Wacan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xukuumadda federaalk Soomaaliya oo loogu baaqay inay deg deg ugu gurmato dadka ku dhibaateysan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye uu saameeyey fatahaada webiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray daadadka iyo sidoo kale fatahaadaha webiga, isagoo sheegay in deg deg loogu gurman doono dadka Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo qodobo kale xubintii kalamaan ayaad barnaamijka Xog Waraysi ku dhageysan doontaan. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Mar kale kuna wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenan Xog Waraysi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan socdaal ku gaaray deegaano ka tirsan Jubbaland, isagoo halkaasi u tagay sidoo u dhindheyn lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed oo uu saameeyey roobabka iyo fatahaada. Ra-isul wasaare ayaa sheegay dadkaasi gurmad loo fidin doono. Profesor Cumar Maxamed Cumar Dalxa oo mar soo noqday xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Kenan ayaa ku baaqay in dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay u gurmadaan dadka ku dhibaateysan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye.
Gurmadkan horta si guud ah dowladda dadaalka iyada ay wado ee gobolada qaar ee lagu bixiyey dadaalka runtii waa soo dhaweyneynaa, iyo hadda booqashada uu ku joogo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Xamse Cabdi Barre. Sidaas iyo si lamid ah qof kasta oo mas-uul qaran ah ee isaga u damqaday inuu booqdo meelaha ee dhibaatooyinka ay ka jiraan ee fatahaadyada, sidaa iyo si lamid ah ayaanu bogaadinaynaa. Balse laakiin weli waxaa meesha taalla gobolada ee ugu dhow dhow ee magaalo madaxda Muqdisho oo gobolka Shabeellaha Hoose iyo weliba haddaan sii raaciyo Shabeellaha Dhexe, weli waxaa moodaa inay ayaga ka dhul sugayaan ama madaxdii federaalka ama tii maamul goboleedyada, taasoo runtii ay tahay laftirkeeda waxay dadka ay isweydiinayaan. Degmada Afgooye ee hadda ee jaarka la Muqdisho ee 30 kilomitr u jirta ee wadada highwayga ah ee saaran, weli nasiibka uma helin in ay wafdi oo heer sare ah ama xukuumadda ka socda ama lays oran karo yacni waa wafdi u qalma ama isaga oo hay-ado iyo in la mid ah maaragtay inta ay sidaas oo kale fursadahaasi ay u heleen gobolada kale inay soo booqdeen ama ay yimaadeen ama ay qiimeeyeen xaaladooda, marka loo eego hay-ado barakutiris ah iyo maaragtay wufuud low profile ku tagta waxaanan ka ahayn. Marka taasi unbaa jirta saluugaasi, laakiin guud ahaan in loo wada gurmado sida baarlamaanka loogaga dooday loogaga dhabeeyo iyo qorshaha ee dowladda iyada laftirkeeda ay gacan haadiska ay ugu samaynayso in gurmad ay helaan dadkaasi, intaba waa talo wanaagsan. Laakiin waxaan aada u jeclaan lahayn inay isku sii maaragtay arrinta loo eego, maadaama baarlamaanka laftirkiisa ay ka shaqariyeen xildhibaano, in aanan si guud ah daryeelka iyo kahortaga iyo waxqabadkaba yani aan isu dheeli karin.
Waay professor, soo lama dhihi karo waad hormartay, soo lagama yaabo in dowladdu qorsheynayso in wafdi halkaasi ay gaaraan?
Ayaan waa su-aal wanaagsan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaneeco intii laba qofood iskaga dhiibto ayay dhimashadeedu ayada ay ku xiran tahay. Dad biyo ku jiro beerihii iyaga iyo dalagii ayaga ay maartay ee Ilaahay xaggiisa ay nasiibkoodii ee uu noqon waayey inay quutaan ama inay maanta ay helaan guryahoodii ee biyuhu iyaga ay maartay ay u joogaan bartanka, islamarkaasna ay Ilaahay ka sokow waxa ayaga ee dadka waa idin maqan ama aad wax ka sugaysaan ay tahay dowladooda.
Mar allaala markii iyaga dhegahooda ay maqlaan halkaasi waa loo gurmaday, waxbaa loogu maqan yahay iyo waa la yimid iyo waxbaa aad filan kartaan, yacni waxbay niyadooda laftirkeeda ee ayada ay waxtar ay u noqon lahayd. Sida ay maaragtay suugaanta Soomaaliyeed bay leedahay, bariidadu waa sid. Marka iyadoo aan ognahay hay-aduhu dhammaan inay isku tageen meelo kooban oo aad moodid inay iyaga meelaha ay isleeyihiin malaha igu sawira oo madaxda ay ka agdhadhow yihiin hala idinku soo arko, iyo dhammaan maaragtay meelaha had iyo jeer ee ayaga ay soo bandhigaan oo ayaga ay tustaan baraha bulshada iyo dhibaatooyinka ee dadka kale ama laga soo hubiyo maaragtay goobahaasi waxay ka dhacayaan. Waa meelo maaragtay aad iyaga ay badan tahay inay ayaga ay focuska saarayaan. Laakiin waxaa maanta isweydiin mudan, maanta waxaan ognahay daadkani meel ay dhaafeen oo marka loo fiiriyo gobolada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa webiyada ee saaran oo maanta ardayba xataa aysan kala maaragtay badnayn, haddana laakiin kuwa oo haddii Xamar saraha dhaadheer la fiiriyo daadadka iyo biyaha ay ku dhex jiraan ee dadkaasi beerahooda iyo iyaga maaragtay deegaamadooda ayaan shaki ku jirin in maanta aanan yacni saraaxatan aanan ka yarayn dhibaatooyinka soo gaaray meelaha qaarkood. Marka iyadoo annaga aan ku rajo weynahay mar weliba dadka Soomaaliyeed in wax loo qabto oo soo dhaweynteedana waajib nagu tahay, gurmadkana ee maanta ay tahay mid marka horeba ay ka fiicnaan lahayd midka hadda ee la samaynayo, mid ka hortag markii hore inuu noqdo oo inta aanan maanta dhibaatadanba aanan imaanin aanse gaashaan maaragtay ama ka hortag badan la samaynin. Oo aan ognahay dadaalkaasi hay-adaha loogaga baahnaa in mar weliba assessment ay soo sameeyaan, ayadoo weliba saadaasha qolada ay ku shaqaale ay tabinayeen in uu imaan doono roobab maaragtay oo mahigaana oo aad maaragtay ee runtii daadadkooda iyo biyaha iyaga ay iswataan webiga iyo laga yaabo inay aad maaragtay saameyn ugu yeelato guud ahaan dalka. Haddana ma dhicin ka hortag. Hay-adahani marka adiga aad qaarkood adiga aad la sheekaysato ayaala waxay kuleeyihiin annaga dadka barakacayaasha unbaan hadda aan rabnaa inaan wax u qabano. War maxay tahay barakacyaalka adiga dadka ee adiga guryahooda iyo beerahooda iyo adduunkooda intay ka soo guuraan oo adiga aad wax u qaban kartid, hadday adiga aad wax qabasho adiga daacadnimo idinka tahay, war dadka meesha ay ku jiraan ilaahow may dowladdu hadday doonto dayaarado oo raashin loogu daadiyo oo ummadaasi iyaga ay weydiisato ama iyaga ay meelaha ay maanta dhaqaalaha faraha badan ee xilligan oo kale iyaga ay u tahay maaragtay waktigii ayaga ay maaragtay wax badan ay ayaga maaragtay ay kaga faa'iidi lahayd. Ileen masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id baa la yidhi, qolo masiibadeeda ayaa qolana faa'iido ugu jirtaa. Waa xilliyada NGO-yadu ay dhaaxaan ee hay-adaha ee inta badan ee Soomaaliya awal lagu been abuuran jiray ayagoo aanan cudurna jirin ee maaragtay dhibaatooyin kale aanan jirin, ay oran jireen maaragtay Soomaaliya abaar baa ka jirto, ee Soomaaliya cudurro inkaasaa ka jirto, oo halkaasi lagu soo wada qaadan jiray qandaraasyo oo ayaga isku garbin jireen Nairobi iyo meelaha ee maanta laga soo wada qaato mashaariicda aan ahayn sustainable-ka oo aanan dadka waxtarka u lahayn, ee inta badan ay yihiin kuwo oo kaararka dadka wax loogu shubo oo tacabkooda beeraha xataa in laga caajisgeliyey ee iyada ay noqotay oo tacabkii beerihii iyo wixii o dhan hoose ay u wada dhaceen oo sababa awgood in kaambooyin loo ootay oo iyadoona ma jirin fatahaadyo oo la leeyahay kaararka lacag laydinku shubayaa ee iska soo daaya beer iyo xaqaadkeeda oo kaalay lagu gacanaatin jiray. Hadda marmarsiyaaba loo haystaayo leeyahay halkani waa inaad maaragtay soo wada dhoobataan oo aad ka soo wada tagtaan beerahoodii biyaaba dhex fadhiyo. Ma qaafin karaan boqolaal tuulooyin inay kasoo guuraan Shabeellaha Hoose oo ayaga ay yimaadaan, mase dabooli karaan? Arrinta la isweydiinayo waa arrintaasi ayaa leh, laakiinse ummadaasi Ilaahay bay leedahay.
Waayahay waaya professor, gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed weliba si gaar ah gobolkaas wuxuu leeyahay ganacsato waaweyn ee dhaqaale haysta iyo jaaliyad Soomaaliyeed. Soo ma ahan in laga maarmo hay-adaha shisheeye oo dadkaasi ay wax u qabtaan dadkooda?
Waa su-aal muhiima meesha ku jirta. Soomaalida awalba waxay dhihi jirtay mayd ninkiisa ayaa mara saarta. Nasiib dara gobolkan guriba ayuu yaafule buu noqday. Waxaan ogahay in baarlamaanka 26 xildhibaano inay ku leeyihiin, haddana weliba xildhibaanada aadka uga dooda baarlamaanka markaad fiirisid way ku yar yihiin tiro ahaan. Wax inta ee soo istaaga xataa Sida ee saaxiibadooda kale ee baarlamaanka fadhiya qayladhaan ugu sameeya golaha wasiiradana kama marna, sidaasay u dhex fadhiyaan. Nasiib daradaasi gobolka haysato ama matalaadiisii iyo waxa hadda aan maanta inaan ku eedayo halkan aad baan runtii uga khajilayaa, laakiin su-aashaadii unbaa inaan xaqiiqada ka leexan igu kalifayso. Ganacsata hadda ee kolleyba awalba magac leh oo aniga hadda aan garanayno ma jirto, laakiin jaaliyad kuma yara. 8 degmo ayay Shabeellaha Hoose ka kooban tahay oo midba midda kale wax soo saarkeeda dalka oo dhan maanta ayaga ay kaafin karto. Shabeellaha Hoose wuxuu ahaa kii martigeliyey abaartii dabadheer ee dhibkii ka dhacay ee gobolada Soomaaliya ee maanta aan ognahay waqooyi galbeed ilaa iyo ay soo jirtay Mudug. Markii lasoo dejiyey labadii maanta ee degmo ee Sablaale iyo Kurtunwaarey ayaa camiran, tuulooyinkoodii ayaa ka waaweyn degmooyinka qaarkooda. Gobolkii ahaa gobol wax soo saar, gobolkii ahaa gobolkii dalxiiska, gobolkii ahaa gobolka Soomaaliya barwaaqadeeda laga dheehan karay ee laga dhoofin jiray khudaarta iyo muuska, maanta yacni wixii asaga laga soo dhoofin jiray ayaan arkaynaa in dibadda laga keenayo oo cambe aan laga xishoonin in lasoo dhoofiyo Soomaaliya laga keeno, oo yaanyadii Kenya laga keenayo. Waxyaabihii ee maanta ee adiga aad awalba ee aan ka maartay ayaga suuqyada meel walba ee iyaga ay ooli jireen ayaa maanta waxay noqotay in dadkani waxba ayaga aanan xaggooda loo fiirinin. Ganacsata oo ayaga aan ku tilmaami karo tujaarulxarb inay la aadeen xoolahooda iyo hantidooda iyo waxay ka keenayaan inay ayaga ay wadamada dariska ah ay ka keenaan, halka ummadda Soomaaliyeedna wax soo saarkoodii iyo awalba WFP baa laga sheegan jiray oo xilliga maaragtay ayaga usoo go'o dalaga ayay keeni jireen, la dhihi jiray macaawino oo iskugu jirta maaragtay galley iyo moordi iyo qamadi. Hadda waxaaba kasii dartay qolo xataa intay ka gudubtay khudaartii keenisteeda in la sheegayo madax ari xataa inay soo daldalayaan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Professor Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlayay KNN. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa ka sheekeeyay xaaladaha dalka uu ku sugan yahay, si gaara fatahaada webiga iyo daadadka ku dhuftay qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya.
Waxaan idiin soo hor istaagay inaan idinla wadaago dhibaatada fatahaadaha iyo isbeddelka cimilada ee loo yaqaano El Nino ee raadka ay ku reebatay dadkeenni. Walaalayaal, dalkeennii maanta xaalad gaar ah ayuu ku sugan yahay. Dadkeennii maanta meel kastoo ay joogaan waxaa saameeyey arrintan fatahaadaha, ha u kala darnaadeen dhulalka qaar. Waxaan rabaa si gaara dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, Soomaaliya dadkeeda xaalad dhab ah ay ku jiraan waxaa weeye dadkan 16 sano ayaa argagixiso dul fadhiday, inay tacbadaanay u diiday. Dadkii waxay ku qasbeen argagixisada inay dadkeena ku noolaadaan ee wax gacanta laga siiya inay ku noolaadaan. Dadkii tacba jiray waxayse jiray, kuwii xoola haystan xoolaha waa ka qaateen, kuwii beer tacbi jirana beer tacabkii waa u diideen. Waxaa intaas dheer inay u diideen in ay haddana hay-adihii samafalka meelihii la rabay ay gaaraan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxay ogyihiin sanadkii hore 2022 waxaa dadka Soomaaliyeed 7 milyan iyo jarjar dad Soomaaliyeeda ayaa waxay halis ugu jireen macaluul. Kaalmadii dadka Soomaaliyeed ay geysteen iyo kaalmadii beesha caalamka ay geysatay, dadkaasi macaluusha way ka badbaadeen, macaluul ma dhicin. Ilaahay mahadiis, Ilaahay mahad ka gaarto. Abaartii isku xigxigtay eena soo martay ayay ahayd, laakiin waxaa ka dhashay abaarahaas dad badan oo barakacay oo degaanadoodii kasoo barakacay. Abaaruhu ha barakiciyaan, Shabaab ha soo barakiciyo, oo dhul badan oo muxuu ahay degaano ah oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waaweyn u badan kusoo xerooday oo yimidaa jiro. Dadkii oo sidaas u barakacsan ayaa haddana wixii yaraa oo ay haysteen ama cooshadihii yaraa ay ku nooleen qaarkood ayay haddana biyo ka qaadeen. Walaalayaal, dadkeennii meeshaas ayay marayaan, ayagoo awalba nuglaa oo abaaro ay usoo nuglaadeen oo argagixisada iyo khawaarijta iyo talaxumadeeda ay usoo nuglaadeen, ayaa haddana waxaa dhacday inay haddana masiibadan kale ay kusii habsatay. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ku wajahdaan walaalaha Soomaaliyeed maanta xaaladooda waa sidaas. Waxaan rabaa si gaar ah inaan u xuso dadka ay dhibaatadan fatahaadda ilaa iyo hadda weli way socotaa dhibaatadii, laakiin ilaa iyo hadda waxay saameysay Dad lagu qiyaasay 2.5 milyan qofood ayay toos u saameysay fatahaaduhu ay u saameeyeen. Ilaa iyo hadda 101 qof ayaa la ogyahay inta dhimatay oo lasoo report gareeyey inay ku dhinteen daadadka. Ilaa iyo haddana 1,100,000 dad ku dhow, 1 milyan in ka badan oo qof ayaa sidoo kale mar kale barakacay. Kuwii hore oo abaarihii la barakacay waa barakacsan yihiin, 1 milyan oo kale oo waxaa ku korortay in ka badan barakacayaashii. Waa ilaa iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso. Berri iyo berri dambe iyo isbuuca dambe sida ay noqotana waqtigeeda idinla soo wadaagaynaa. Waxaa dadka Soomaaliyeed ay dhaafay oo ka baaba'ay 4,000 oo neef oo xoolo ah oo isugu jira lo iyo ari iyo geel, ha u kala badnaadeen. 4,000 oo xoolo ah oo dadkaasi ay lahaayeen miyiga jooga ayaa dhaafay. Waxaa baaba'ay dadkaasi ay lahaayeen, nooc kastaba ha ahaadeena, 140,000 oo guri oo lagu hoyanayay ayaa baaba'ay. Guryuhu noocay doodaan ha dhagax ha ahaadaan, jiingad ha ahaadaan, aqal Soomaali ha ahaadaan, bac ha ka samaysmaano. Waxaa baaba'ay buundooyinkii ku yiilay webiyada oo dadku ay iskaga gudbayeen, sida buundada Buur Dhuubo iyo Baar Dheere oo hadda la xisay. Kuwii kalena biyihii dul socdo, daqiiqad kasta ayagana inay go'aan ayay u dhoween. Kuwana horey u baaba'sanaayeen oo hore ayay u go'sanaayeen, sida Jubbada Dhexe, Araare buundadeedii iyo meelo lamida hore ayay u baaba'sanaayeen. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya si ay arrimahaas ay uga howlgasha waxay magacaawday guddi. Guddigaasoo isku jiro wasiiro, ganacsato, bulshada rayidka, culamaa uddiin oo isugu jira oo si joogtaa u kulma sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadkaasi. Waxaan rabaa walaalayaal, intii aan kari karno inaan isku tashanno, dadkanaga wixii aan gaarsiin karno inaan gaarsiino. Soomaalidu meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, qurba joogta si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey ayagana si gaar ah ayaan ugu dardaarmaya. Guud ahaan dadka Soomaaliyeedna waa u dardaarmaya. Waxaad karto, dhibaatadaas maanta jirtahay, hanti la bixiyaa, xoolo la bixiyo, beese la bixiyo, waxna kuma yara, waxna kuma badna. Waxa ugu yar haddaad bixisana kuma yara, waa loo baahan yahay. Waxa ugu badan haddaad bixisana kuma badna. Marka kumana yara kumana badna. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed in ay, maxaan ku irahday, khasnadahooda furaan, jeebabkoodana ay furaan oo ay dadka Soomaaliyeed gargaarkaasi ay marna si hagar la'aana u gaarsiiyaan. Walaalayaal, meesha dhibaatooyin ka dhaca, cunto yaraana jirto, cuntadii male, wixii dadku haysteenna muxuu daadadka ka qaaday, wixii kalena xataa waxa culays badan ka jira sidii loo gaarsiin lahaa, haddii ay yihiin hay'adihi caalamka, haddii ay yihiin muxuu dadka Soomaaliya gurmanaya. Laakiin haddana waa la gaarsiin karaa haddii uun laysku dayo. Qiimo badan qofka bini'aadanka noloshiisa wax ka qiimo badan male. Wax kastoo qofka noloshiisa badbaadinaya, qiimo kasta ha ku kacaan, in la gaarsiiyo waaye. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay yirahdeen waxoogaagan yarkaan dhiibi lahayn, laakiin qarashka lagu geynaya ka badan. Ha ka badnaado walaalayaal, ku bixi, ha gaaro qofkii wax ha gaaro. Dadkeenna biyaa qaaday, haddana maanta haraadaa ka jiro, oonaa ka jiro, biyo nadiifoo la cabo ma laha. Biyihii la cabay oo daadka keenay, cudurraha ka dhashay, waterborne diseases ayaa meesha ka dhashay, kaneecaa ka dhalatay. Dadki waa wada jiran yihiin, waa gaajaysan yihiin, resista adkaysigoodii xataa cudurrada iyo waxay u adkaysan kareen wuu yaraaday. Walaalayaal, meeshaas dhibaato xoog laha ka jirta. Dadka Soomaaliyeedow, hawday mala'aanina walaalkaaga Soomaaliyeed dhibaatsan. Waa adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan oo isla socdo. Ilaahay ajri xasanaad ayuu kaa siinayaa. Dadka Soomaaliyeedna sharaf iyo karaamo iyo cizi ayay ku helayaan in ay ka badbaadeen dhibaato, maxaan ku idhahday, aan ka badbaadi karna. Waxaan leeyahay baaqayga wuxuu ku wajahayaa kow dadka Soomaaliyeed. Dad biyo sacabadaadaa looga dhargaa, gargaarka sacabadina war waa aakhiro iyo adduunyo isla socda. Walaalayaalow, yaanan wax la reebanin. Wixii aan kari karno dowlad iyo shacbigeedaba iyo meel kastoo aan joogno, dal iyo dibadba, aan u midowno inaan badbaadino naf Soomaali ah. Walaalayaal, aan ku celiyo mar dambe, waxaan kusoo gunaanadayaa dhibaatada taagan dadka Soomaaliyeed ee la gargaarayo waxna kuma yara, waxna kuma badna. Ha isdhehen waxaan waa yar yihiin, ha isdhehen waxaan ma awoodid, waa badan yihiin. War waxaad haysata wax ka bixi, Ilaahay ha kuusoo.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Dhegeystayaal, markana kusoo dhawaada xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
War kalamaane, waxaa la yidhi shar ninaan aqoon baa dugsada xarumo shayddaane, qof shabaab yaqaanaa hal saac uma shaqeeyeen.
War horahankool wuxuu yidhi shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye, ciidankiiyo shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene, wax kaloo la sheegaana waa sheeka baraley.
War waxaa kaloo la yidhi mar hadday shamaagtiya galeen shabaqii loo daadshay, shartoodii ilaah naga kor yeel cadowgii shaydaan.
Shaydaankooda kulula shidadoodu badana yo dheegi jari.
War waxaa kaloo la yidhi geel shibaaxay beer iyo sidii neef shirmo u booday, dadka yagu shakaal lagu qabiray kama shahaadaane, dulmi uu shinkii galay haddii shaaca laga qaado, sharci kaama reebee shanta laga horgeeyaa. Hadda inaan shilkaha qaadannoon sharaf u duulaanno iyo inaad shallaydaan hadhow kiishi fale doorta.
War waxaa kaloo la yidhi qofkaan sharci kaa celayn, sheex aadmina aan lahayn, shantaa laysaga dhacshaa.
War abwaangure waxaa kaloo intaas ku daray askari dowlad iyo shacab sharwado uma kala harno, dagaalka shirkaan ku nahay.
Warbowayaal, warka hayga boobine, shidada khawaariijta iyo shuqul xumaantooda in shisheeya uu qayb ka yahay waa shakila'aane, haddii aan shuf laga siin shacbiga way halligayaan.
Alla ilahe shaar gudban shaydaan xijaaban alla yidhi.
Waar wallaweynay, ma shirna ma showrna, sharci adag ma dhigana, laysma surnaadee.
War ninba meeshii bugtaa balbashee, waxaan maqli jiray shankaroon haweenka ayshib waxaan idhaahdaba baryaan kugu shukriyayaa.
War abwaan horena wuxuu yidhi naftu waa shahiid amase waa sharaf ku noolow.
War kalamaanay, shabaab haddaan iska celinno sharaf waa ku noolahaynaa. Waxaa la yidhi odayaalay khawaarijtu nuqaba ku magacaabeen oo la shaqay jiray oo is soo dhiibayaa hadlay. Waxay dhaheen waxaan bariga Galgaduud shabaabka uga qaabilsanayn inaan dadka iyo xoolahaba u aruurinno.
Ayay sakawaaj ijtimaaci may ahayn dadkii xoolahaba.
Warbow ma baraanji bay ahaayeen?
Waa wareey, war shabaab barankii ma noqdo.
War dadka iyo duunyada ay aruuri jireen kuwooda ma ku dari jireen?
War warka waa iga dhex gasheen. Odayaashu waxay ahaayeen kuwa nimanka u dhaga fudude. Waxay dhaheen xoolaha iyo dadka aan shabaabka u aruurinno waa ku qasbanayn.
Aryaadhaha odayaashu waxaa kalooy dhaheen dowladdan isu soo dhiibna waanana soo dhowaysa, si fiican oo sharaf lahaana naloo ixtiraamay. Kuwaan ka soo tagnana waxaan ugu baaqaynaa inay maha ka soo tagaan intay gooru goor tahay.
War mar hore sawtii laydin yidhi shar ninaan aqoon baa dugsada xarumo shayddaane, qof shabaab yaqaanaa hal saac lama shaqeeyeen.
War odayaashan isa soo dhiibay ilaah baa tawfiiqda waafajiye. Deegaanka Carfuudo ee gobolka Mudug nin shaqaday haayeenoo kala haayey oo horjooga ah lana odhan jiray Axmed Nadaara ayaa la dilay. Waxaana markii la dilay uu ku guda jirayaa la yidhi faldembiyad xoolo aruurin ah. Hadday horaa looga nasa waayo naftaa la dhaafiye, nin la socdayna waxaa la sheegay in la dhaawacay gacantana lagu hayo.
Waar wallaweyney, xoolahan shabaabku naga urursada xagee ka dhoofiyaan?
Waaqla oromadii dekadka laheliidana.
Warbow Puntland iyo Oroma isma hayaaniine. Madaxweyne Deni wuxuu mucaaradka ka codsaday in danta dowladda la eego hadda doorasho qof iyo coda la aqbalo.
War Bashiirow, danta dalkii dadka dheega jiray, danta dowladdana may haytatana.
Waaryaaraheen, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
War kalamaanay, war ma haysaane. Waxaa la yidhi Galmudug iyo Jubbaland ayaa waxay ka wada hadlayaan sidii loo ciribtiri lahay khawaariijta. Iskaashi labada maamul u gaarana way yeelanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Ciid iyo wafdi uu hogaaminayana Kismaayoay ku sugan yihiin. Marka wadahadal dheer kadibna Galmudug waxay tidhi qodhin iyo xeradiin yaanan u kala harin dagaalka khawaariijta.
War dagaalka khawaarijta aan laga wada hadlina ha la wada galo.
Waxaa la yidhi waxaan ka wadayoomaynaa sidii loo bilaabi lahaa iyo sidii loo geli lahaa iyo saynu bilaaweynaa.
War goorta kiirhiraan, goorta kiirhiraan bilaashaan lateena Koonfur Galbeed aman dheera bilawti dagaalka shabaab gujijay saddexaad walaago BL labay maahina.
War sarkaal reer Koonfur Galbeed oo Mudug ka soo dagaalamay oo Baydhabo ku laabtay horeyna uu soo maqlay faca iska celi ayaa wuxuu yidhi jinkaas ku reebtoy.
Warbow Puntland dagaalka khawaarijta waayadan baa ku jidhaye, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War galbeedka Hiiraano markii ugu horraysay laga haysay waxaa la yidhi ama kiin dhirifna waan kacaynaa, ama kiin kacnana waan dagaalamaynaa.
War reer Galmudug oo khawaariijta fara kulul ku hayaba waxaa u shidan maantoo kalena madaxaana furan.
Waar Galmudug baa ku waalateene, gobolkii Sanaag baa laysku hayaa. Ciidamadii Somaliland iyo kuwii Khaatuma ayaa dagaalamay baa la yidhi. Hadda khasaaruhu waa badan yahay baa la yidhi labada Dhinacba.
War Oromada Hargeysa tagtay lalamaba dagaalina la yidhiyo, beenta iska daa.
War kalamaanay, war ma haysaane. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo ka hadlayay xaflad lagu soo dhoweynaya kubiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika wuxuu yidhi:
Geesiga nabaddaan u baahanay, geesiga colaadda uma baahnin, miyuu yidhi?
War ma Al-Shabaabaa duqayn 100 looga diluu yidhi?
War ma wuxuu ku celiyey dad colaadda u gacmo go'ay waa aragnaahe, dad nabadda u gacan go'a ma arki karnaa?
Bow, hadda khawaarijtu meel kastay galaan waa laga dabagelahayaa, ma yidhi?
Waradhaaya, weligiinba warku waa ku didaane. Wasiir Alcadaala isagoo mucaaradka u duurxulaya wuxuu yidhi: dadka arki waayey dalka meesha laga keenay, guulaha Al-Shabaab laga gaaray, dayn cafinta, cunaqabatayntii hubka oo la qaadayo, nabadda Muqdisho ka jirta, midaan ugu dambayso caawa xafladeeda joognay kubiritaanka Bariga Afrika ee dadka mugdi u sawiraya, maxaa la weydiinaya?
War wasiir Cadaala intaas wuxuu ku sii daray: dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay mugdi iyo iftiin waa kala cad yihiin.
War wasiir Cadaala xala heeste waxuuba qaada ahayd: inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
War kalamaanay, gudoomiye Madaalo soo koobay sheekada kubiritaanka Soomaaliya East Africa wuxuu yidhi: wafdigii ka socday ururka East Africa habeenkii aan xarunta gobolka Banaadir ku marti qaadnay ayay go'aan ka gaareen inayna aqbalaan.
Bow, goorta annaga u kala kicnay miyuu ka wadaa?
Waa isqaraareen miyuu yidhi?
War guddoomiye Madaale dadka ku eedaynahaya daadadka magaalada fadhiistay ma u jawaabay?
War kalamaanay, guddoomiye Madaale waxaa kaloo yidhi: webiyada Madaalaan ku dabaalaynaa, dadka nugu dhaliilaya waa ku faraxsanaa waana mahadsan yihiin. Waxuuna soo qaata mahmaadi eed laguxanta lagu xasuustaa ka horraysa.
Aryaadhaha Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how daruurtii eebbaa soo da'sha, dad loo qabsa madar alla. Daruurtii eebbaa soo da'sha, dad loo qabsa madar alla.
Warwar ma haysaane, golaha shacabka oo ay u yaallaan howlihii miisaaniyaddu maanta waxay ka doodeen fatahaadaha. Xildhibaan Cabdisalaam Dhamancad oo ka hadlayna wuxuu yidhi: arrintan aan ka doodayno waa maaweelin, sababtoo ah dadkii ku shaqada lahaa masiibooyinka aaway? Baarlamaanka maxaa loo keeni waayey? Mase sheekadu waa uun ha layska hadlo?
3-0, 3-0.
3-0, 3-0.
3-0, 3-0.
War Bashiirow, saddex iyo baabah maad ka wadaa?
War 3-0 yelaka eri.
War Theresa May mar hore ra'iisul wasaaraha Ingiriiska iska casish.
War ciyaarta Soomaaliya ay 3-0 uga adkaatay Suudaan Ingiriiska kama dhicin. Kenya lagu qabtayoo waxaana ciyaarayay xulka 18 jirrada. Hadda shalayoo kalena madaxa furaay.
War calaaya kulli xaal, Soomaalidu banooniga ma taqaana been dhehe, sow cayaaro loo bogay ma bandhigin xulkeennii?
Aryaadhaha mar dhoweedhe waa rooneedeena shimaadsaa naqateen.
3 مقابل على 0، والصوماليا مغلب والسودان فاشل والصفر.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga intaa.